Maalin kasta, boqolaal maraakiib ganacsi ah ayaa mara Baab al-Mandab. Waxay sidaan shidaal, gaas, badeecooyin iyo xogta isku xirta qaaradaha adduunka. Laakiin sannadihii ugu dambeeyey,
Geeska Afrika wuxuu isu beddelay goob ay si isa soo taraysa ugu soo qulqulayaan awoodaha militari. Su'aashu waxay tahay, maxaa ka dhigaya gobolkan mid ay quwadaha waaweyn u tartamaan? Jawaabtu waxay ka bilaabataa juqraafiga. Baabul Mandab waa mid ka mid ah maran biyoodka ugu muhiimsan dunida. Qofkii saameyn ku yeesho marankan wuxuu saameyn ku yeelan karaa ganacsiga caalamiga. Xeebaha dheer ee Soomaaliya iyo isku xirka badweynta Hindiya iyo Badda Cas ayaa gobolka siinaya qiimo istaraatiijiya oo aad u weyn. Turkigu wuxuu xoojiyey iskaashigiisa difaaca ee Soomaaliya. Xarunta Turksom waxay tababartaa ciidamada dowladda federaalka.
Waxaa kale oo muuqda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, Bayraktar TB2 iyo Akinci. Labaduba waxay bixiyaan awood kormeer, ururin xog iyo howlgallo sax ah. Waxaa taas dheer, raadaara casri ah, maraakiib ilaaliya xeebaha iyo iskaashi amni oo dhinaca badda ah. Dhanka kale, Israa'iil waxay si weyn u danaynaysaa amniga koonfurta Badda Cas iyo ilaalinta maraakiibta u socda dekedda Eilat. Mudnaanta koowaad waa digniinta hore, la socodka dhaqdhaqaaqa badda iyo ururinta xogta sirdoonka. Warbixinno kala duwan ayaa tilmaamaya suurtagalnimada iskaashi amni iyo sirdoon oo la xiriira Berbera. Laakiin faahfaahinta arrimahaas dhammaantood si rasmi ah looma xaqiijin. Sidaas darteed, waa in la kala saaraa xaqiiqooyinka la caddeeyey iyo falanqaynta. Marka la isbarbardhigo, Turkigu wuxuu xoogga saaraa tababarka ciidamada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, ilaalinta xeebaha iyo iskaashi toos ah oo uu la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Israa'iilna waxay xoogga saartaa sirdoonka, digniinta hore, la socodka hawada iyo badda, iyo tiknolojiyadda casriga ah. Maxaa dhici kara mustaqbalka? Waxaa jira saddex suurtagal. Midda koowaad, tartan qabow oo sii socdo. Midda labaad, koror ku yimaada tiknolojiyadda sirdoonka iyo qalabka elektarooniga ah. Midda saddexaad, iskaashi xadidan si loo ilaaliyo marin biyoodka muhiimka ah. Hal xaqiiqo ayaa cad: Geeska Afrika maanta ma aha oo keliya marin ganacsi, waa goob ay ku kulmaan awood militari, dano dhaqaale iyo tartan istaraatiiji ah. Su'aashu weli way taagan tahay.
Yaa noqon.